990 darsi mid labaad ku darso. Maalin buu habsaamay iyo howlahaasi ma jiraan, lagama hadlayo habsan. Waxaa laga hadlayaa daqiiqad sheekhu ma habsaamin. Ardaydu markhaati bay ka tahay, ardaydu markhaati bay ka tahay. War markhaati ma ka tihiin? Idinma maqlayo. Maalintaanu sheekha dalbannay baanu isnidhi hudheel iyo guri iyo intii yarada shaxshaxda yareed hagaajiya. Waa kaasoo waa iga dambeeya, waa iga markhaatiye. Wuxuu igu yidhi masaajidka qol ma laha miya? Markaasaa ku may qol yar baa halkaa dambe ku yaalla. He, maxaa dhacay? Isaa seexana uu yidhi. Markaasaan anigii yaaboon hareeraha eegay. Wuu ila fadhiyaa Injineer Khaalid, walaalkeen Khaalid Injineer waa ila fadhiyaayo guri cusub dhistay ayaa miftaaxiisii ii keenay oo igu yidhi ma degayo sheekha xadiidka inoo dhigayo sagaalkaa biloodba dega mooyaane iga qabo, guriguna waa cusub yahay, waanan goglay, hana la igu duceeyo ubadka. Markaasaa ku yidhi warba sheekhu wuxuu sheegaya qol yaroo halkanaa degayaa iye kan siduu ku degi garan maayo, bal horta haan sheekha la soo haasaawo. Waa iga diiday. Anigiioo yaaban ayaanu qol yaroo halkan xaadxaadhnay, halkanuu ka dambeeya, meel fogba maahaba. 990kii darsi halkaasay maxay tole ku dhammaadeen. Ardayay, waxaad markhaati ka tihiin isagoo sheekhu xumadaysan, isagoo sheekhu duray hayo, isagoo sheekhu xabeeb hayso, isagoo sheekhu maxay markhaati waxaad ka tihiin inuu halkaas soo fadhiisanayaynu innagu aynu lahayn lacalahu yartaax, lacalahu yartaax, alla sheekhu muu iska nasto maanta aynu lahayn, innaguna aan fasax iska yar helnay. Yaa ma dhicin. Sheekhu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ka soo baxay. Ilaahay baana uga baraya subxaanahu wa tacaala inuu maxay tole ka abaaliyo.